Aabbahay maalinta hooyaday furay baa qalabadu i jabta. Aniga aabbahay baa i toogtay. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aalihi Ibraahiima inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah wanimca alwakiilan, laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allah rabbii laa ushriku bihi shayan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran oo anigoo Maama Milyuun. Timahay xiiratay Maama Milyuun. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Qalbiga iyo timaha yaa qaalisan? Waa su-aal. Su-aasha aan idin weydiinayo, qalbiga dadka wax fahmayaan sheegaya, anigu cayayaanka lama hadlo. Dadka wax fahmaya baa waxaan u sheegaya, warhee dhahaya, qalbiga iyo timaha yaa qaalisan? Haddayna aqoon, anaa idin sheegaya. Aniga qalbiga ay jaban, maadaama qalbigu i jaban yahayna waxaan ku dayay inaan wax walba ku sameeyo, baadiyo geeyo, magaalo geeyo, xagga geeyo, xagga mariyo. Weli qalbigayga waa ololayaa, weli hee qalbigaygii wuu ololayaa. Qalbigayga yaa jebiyey? Qalbigayga waxaa jebiyey abtigay. Abtigay hooyaday in adeerkeed runa Maxamed Xalana Nuure Cigaal Faarax Xaamud baa aniga qalbigayga jebiyey. Qalbigayga waxaa jebiyey, caruur baan ahaa, 6 sano anoo jiraa qalbigu i jaba. Abtigay kabacdi qalbigayga waxaa jebiyey macallinkii qur-aanka i baray oo suuratulfaatixa, Allahu akbar markaan salaada dhaho ee aan dabca inaan faatixada akhriyo uu isoo hor istaago baa qalbigayga jebiyey. Marka haddaad culmo tahay iyo haddaad caamo tahay iyo haddaad qabiil tahay, midna ma garatay inaad ka shaqaysaan dumarka ayagoo caruura qalabada lasoo jebiyey, ama nimanka ayagoo caruura qalabada lasoo jebiyey, inaad qalbiyada u dhistaan ee aad intaad isxilqaantaan aad tidhaahdaan maxaan kuu qabanaa, maxaan kuu samaynaa, inaad dhahdaan ma aqoon weydeen? Haddaadse aqoon weydeen inaad mara isaartaan oo maxajabad iga dhigtaan, maxaa ku yeesheen? Soomaaliyay, inaan wax badan idiin sheegay, wallaahi inaan waxba idiin sheegin quman. Anigu halkaasa ay jaban. Qofku markay qalabadu jabtana timahaan xunkaayo maalin lasoo qalabadu maba qalbigu waa muraayad, muraayaduna hadday jabto oo ay dhagagagac tiraahdo waxa weeyaan waa tuuris. Laakiin timahan maanta haddaan jaro way soo laabanayaan. Marka ma ku daydeen intaad marada saaro timaha daboolo igu haysid? Ma samaysay inaad qalbigayga dhistid? Yaa aniga keligay miya? Inta cod kala, inta qaylinaysa, inta baraha bulshada fadhida ee dhan ee qalabadu wada jaban tahay, ma ka shaqayseen sidaad qalbiyadooda u dhisi lahaydeen? Maya. Ee sidaa u dabooli lahaydeen baa ka shaqaysaan. Kuwaas timahayga ha meeqaan xiiraya mataqaanaa? 8 sano iyo hodhodho baan xiiraya. Ha, why? Because timahayga waxaa la iga raacayba waa timaha. Ka Soomaalidu waa Afrikaan, majoritygoodu mana tima jilicsana, mana tima dheera. Maadaama aan gabar yar ahaa, waxaa la iga raacayba waa kuwaan. Kuwaan baan anaga iska celiyaa. Adiga iskama kaa celiye, kuwaanaan iska celiyaa inaan kuwaan wixii la iga raacayba ay yihiin. Maxaa ka dambeeyey abtiga iyo macalinkaygii hore? Macalinkii dambe markuu isalaaxayay manaasu igu ogaa, waa nool yahay, Alceejiyaa la dhahaa, ina Cismaan Suudi baa la dhahaa, habartii Karuur ahaydoo Galaadi deganaan jirtaa ee dow ah, Karuur Suudi la oran jiray, Allah u naxariistee. Okay, marka is astur, waa is asturaynaaye, qalbiga kaala astura. Anu waa is asturayahay, qalbiga kaala astura. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saara. Why? Because commentigana iisoo qora, because dadad badan, dhaawacyo badan iyo qalbiyo badanoo oynaya baa.
Baan anugu waxaanu ahay muraayad. Anugu dadka beenta sheega iyo fadhooshta ma ihi. Hadallada yaama dhaweyta aan lahaa Hodan baa ka masayrsanahayna waxa weeye, waa gabar Soomaaliyeed. Idinku inaad caydaan baad jeceshihiin, laakiin anigu inaan power siiyaan jeclaha gabar kastoo Soomaaliyeed oo hadasho oo wax diido oo wax yeesho oo qalad iyo saxba waxay doontaba ha samaysee, mardayba hadlaysaba oo waxay la hadlaysaba ay banaanka keenan karto. Aniga I'm proud inay gabar kastoo Soomaaliyeed hadasho. I love it, waa jeclaha. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, aniga abtigay kabacdi iyo macallinkii kabacdi iyo kii kale kabacdi maxay ku dhacay? Imise nin oo reer Bicidyahana, ma aha ummadaha kale kama sheekaynayo, oo reer Bicidyahana haddaan maanta hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel dhahaysiin maamuliyun, waxba sheeginin, wax badan baan qariyey baa advantage iga qaato i wada fuulay quruxdayda. Quruxda marka maxay tartaa? Quruxda waa lagu dhabaa gabdhaha. Gabadha weliba lasoo yaraanteeda lasoo fuulo noodaba mataqaano, nin walbaa dhaba. Marka aniga kuwii i guursadayna ma ogeyn in raggoo dhan i dhabo, because weligoodba lama share garaynin in anoo yar la isoo kufsaday. Ayaguna cilmi oma lahan. Haddaan xataa u sheegi lahaa cilmi naag lasoo kufsaday, yaa naag lasoo kufsaday, cilmi ay xataa haddii aan u sheegi lahaa ay kuba yaqaanaan waxay samayn karto maba yaqaanaan. Kuwa anigoo qalabadu i jaban tahay i dhacay oo maalkaygii iyo noodkaygii inta dhacay i jiidgareeyey, wax walba igu sameeyey, America markaan imidna dhaqaaqay. You know what? Because waxyaalahaas weeye waxyaalaha aniga maalin walbaba kii kastaba mid iga faa'iidaysto, advantage iga qaato, ifuula, mid mataqaana ay intaan guursado ilmihiisa igu dhaqan waaya, qof xanuunsan. Marka haddaan aamuso maxaa igu dhacaya? Waaba aamusayba, warkiinaaba yeelayba ama anaaba jees garaysay. Sida Shukri Sheekh Cali Awgeydhe Aw Cali Qablax, shiikhayagii sharafta badnaa, gabadhiisii dariiqa intay u taallo aad kulligiin intiina badan reer Bicdiyaan, kulligiin haddaan magacyadiina keenay, inta nin reer Bicdiyahana fuushay timahayga waa ka badan tahay. Sidaasoo kalean u waalanaya, markaas haddana isii fuulaysiin. Marka intaa i fuuli lahaydeen, hadalkan waa ii difaac. Maamulihii waa i sheegaysaa because ina ay fuushaa rabtaa. Maamulihii waxbay sheegtaa because ina ay fuushaa rabtaa. Maamuli inaa iga baqaysid baa la ii qaataa. Baqdin la-aantu waa waxaad marka hore igu soo baabi'isay, inaadan iga baqaynin. Laakiin hadda inaa iga baqdid danaa iigu jirta, because ima fuulaysid, because nooda ma aqoonin. Laakiin intaan hadlay noodana waa bartay, adigiina waa iska kaa celiyey. Marka adiguna iga baqaysaa, anigiina waxaa noqday qofkaas wax walbaba sheegaysa. Way fiiriye, way fiiriye, way salaame, way salaama. Haddaa hadda ishukaanstidna waa ku sheegaa, because guur ma galo, halkaasa ay jaban. Qalbigiyo waxay maqan qasnadaha jirkayge. Aabe, aniga aabbahay baa i toogtay, aabbahay baa i dayacay, aniga aabbahay baa i dilay, aniga aabbahay baa i dayacay. Waa be continue. Waxaan sheegayaa inta nin reer Bixdiyaanoo i fuushay iyo qabiiladay kala yihiin. Soo dhageyso, soo daawo. Waan ooyaya because ka aba raba wanaag adoo reer Bixdiyaana, because waxaad ii diidaysaa, waxaad difaacaysaa abtigaygii i fuulay iyo macalinkaygii i fuulay iyo macalinkaygii i taabtay. Laakiin kuwa aan qarinayo aan keenaya oo adiga ah you. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.